Fulinta jadwalka doorashooyinka ayaa la guda galay. Arrinta koowaad waxay ahayd arrinta guddiga doorashooyinka, xareyntooda, tababarkooda iyo in guddiga doorashooyinka ay hoggaan iska dhex doortaan. Halkan oo ah teendhada Afisyooni maanta waxaa lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Maxamed Xasan Ciro, Liibaan Axmed Xasan, Cabdixiis Aadan, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Maxamed Muuse Maxamuud ayaa ku baratamay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Doorashada hoggaanka guddiga ayaa ka dhacday teendhada Afisyooni oo ah xarunta kulamada guddiga doorashooyinka. Sidoo kale xilka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa isu soo taagay Mawlid Mataan iyo Caasha Abuukar Qaasim. Doorashada ayaa ahayd mid qarsoodi ah, waxaana marka hore loo codeeyey xubnaha shanta ahaa ee isu soo taagay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal. Natiijada wareegga koowaad oo ay codeeyeen 25 xubnood waxay u dhacday sidan: Maxamed Xasan Ciro waxa uu helay 12 cod, Liibaan Axmed Xasan waxa uu keensaday 8 cod, Axmed Xiis Aadan 1 cod, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf 1 cod, Maxamed Muuse Maxamuud 3 cod. Natiijadaas ayaa muujinaysa in Liibaan Axmed Xasan iyo Maxamed Xasan Ciro ay wareegga labaad isugu soo baxeen, islamarkaana waxaa la guda galay codeynta labadaasi xubnood si loo soo doorto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Laba murashax oo isu soo haray, Maxamed Xasan Ciro iyo Liibaan Axmed Xasan, waxay kala heleen: Maxamed Xasan wuxuu helay 14, Liibaanna wuxuu helay 10. Sidaasa ayaa codkii ku dhammaaday, waxaana ku guulaystay Maxamed Xasan Maxamed Ciro guddoonkii golaha ama guddiga doorashooyinka.
Intaas kadib waxaa la guda galay doorashadii xigtay ee guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Waxaa isu soo taagay Mawliid Mataan iyo Caasho Abuukar Qaasim. Hase ahaatee Caasho ayaa markii dambe tanasushay, waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyey Mawliid Mataan oo noqday guddoomiye ku-xigeenka guddiga.
23 cod buu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenkii. Sidaasaan insha Allah uu ku ansax yahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee la doortay Maxamed Xasan Ciro oo mar labaad ku soo baxay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka Mawlid Mataan ayaa ka hadlay doorashadii dhacday oo ay ku soo baxeen.
Ayaad u mahadsantihiin khiyaarta sharafta leh. Waxaan rabaa inaan halkan si kale laaba uga mahad celiyo walaashay Caasha Abuukar Qaasim oo codkii tartankii ka tanaasushay oo tiri walaalkay ayaanu tanaasulayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan asxaabta sharafta leh oo guddigan ka wada tirsannahay dhammaantood codka sida aqlabiyadda leh gacantaaga igu siiya inay aad u mahadsan yihiin, oo runtii ay tahay xujo ay igu xujeeyeen shaqada aan hadduu Ilaahay idma qaban doono. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Hal mashiin baan nahay, hal wadne ayaa ina dhaqaajinaya. Wadnahaasina dhiigga uu diro ayuu xididada u kala dirayaa ilaa meesha ugu hoosaysa ilaa timaha ugu koreeya uu sida loo amray uu u gaadhsiiyo. Haddii la tartamo ma ahan in ay colaadi jirto iyo kala fogaansho. Walaalaan nahay. Hawl qaran oo ay 20 milyuun oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba kala jooga ay eegayaan ayaa ina hortaalla. Waa hawl culus, waan dareemaynaa intay baaxad leeg tahay. Waxaanan rajaynaynaa innagoo midaysan in aan gacmaha isqabsanayno oo aynu ku wada guulaysan doonno.
Cabduqaadir Cilmi Cali, madaxa guddiga farsamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo goobjoog u ahaa doorashadaasi, isaga iyo xubno kale oo korjoogto ahaa, markii doorashada ay dhammaatay waxa uu ka hadlay qaabka doorashooyinkaasi guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee guddiga doorashooyinka dadban ay ku dhaceen.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha maanta la doortay Maxamed Xasan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Mawlid Mataan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa musharaxiintii maanta halkan ku tartantay, ayagoo muujiyey dadaal dheeriya, siiba walaalkeen Liibaan oo labadii wareegba helay cod aad u badan. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa tanaasulkii uu muujiyey markii Uu guddoomiyihii guulaystay una hambaliyey. Marka xigta, waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa guddoonkii ka soo shaqeeyay doorashadan. Waxaan qiraynaa inay doorashadu ay ku dhacday qaab qurux badan, si hufan, nadiif ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka shaqayn doontaan, markhaatina ka noqon doontaan doorasho hufan oo ka dhacda dalkoo dhan.